Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogaha Soomaalida xilligan aanu idiin hayno. Waxyaabaha aan idiin soo gudbin doonana haddii Eebba uu qadar waxaa ka mid noqon doona walaalka ka yar Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo soo bandhigay siro badan oo ku gadaaman ishaysiga cusub ee soo kordhay ee ku saabsan xaaladiisa. Waxa uu beeniyey war ka soo baxay NISA. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xog ku saabsan maxaa ka jira in Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur lagala baxay hooygii lagu hayay muddada sanooyinka ah, halkee hadda lagu hayaa, iyana xog ayaan idinkaga henaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal banaanbax maanta ay ka qayb galeen siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, loogana soo horjeeda madaxweyne Farmaajo oo ka dhacay qeybo ka mid ah Muqdisho. Ciidamo ka amar qaata taliyaha booliiska gobolka Banaadir ayaa kala eriyey banaanbaxayaashaasi. Waan idiin soo gudbin doonaa banaanbaxaas qaabka u dhacay iyo weliba shaqaaqada maanta dhacday. Wasaaradda amniga ee Soomaaliya iyaduna waa ay ka hadashay arrinta maanta ka dhacday ee lagula kacay dadka shacabka ee dhigaya banaanbaxa kasoo horjeeday ama ka dhanka ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo shir jiraad oo xasaasi ah maanta qabtay kana hadlay waxyaabo badan. Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha miyuu ka hadlay taliyuhu? Maxaase kala gudboon ciidamada xoogga dalka Soomaalida ishaysiga xilligan u dhexeeya? Suuragal ma tahay militarigu inay qaadaan tallaabo u eg afgembi inay dalku idilba ku qabsadaan iyagoo ka faa'iideysanaya ishaysiga u dhexeeya madaxda dowladda? Waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo tabin doonaa daawadayaal madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni oo Muqdisho soo gaaraya. Wiilka uu dhalay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid ee lagu magacaabo Xuseen Caydiid oo barbar istaagay difaacna u muujiyey madaxweyne Farmaajo oo xilligan duulaan dhan weliba uu ku wajahan yahay, isna wareysi lala yeeshay oo arrintaas kaga hadlay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maraykankana si rasmi ah mar kale waxa uu shaaciyey inuu joojiyey taageeradii uu siin jiray ciidamada Puntland ka howlgala ee BSF ta loo yaqaan. Wararkaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal daawan doontaan ee mar kale soo dhawaada. Mar kale kulanti wacan daawadayaal, aan ku bilaabe magaalada Muqdisho waxaa maanta ka dhacay banaanbax ay dhigayeen dad isa soo abaabulay, kaas oo ka dhacay si gaara xaafadda Sebian oo ka tirsan degmada Hodan. Waxaa banaanbaxan uu ahaa mid looga soo horjeeday afgembi la sheegeen shalay uu doonayay madaxweyne Farmaajo balse dhicisoobay. Banaanbaxayaashu waxa ay wateen boorar ay ku qoran yihiin ereyo ay ka mid yihiin "Afgembi maya doorashaha" iyo ereyo kale, waxaana ay soo mareen wadooyinka qaar ee xaafadaha degmada Hodan. Siyaasiga lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo weliba wasiirkii hore amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa labaduba waxay sheegeen in banaanbaxa ay hor istaageen taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guuto Cusmaan Maxamed Cabdulaahi Kaniif iyo sidoo kale taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Qaroole. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa yidhi dibadbax looga soo horjeeda afgembigii Farmaajo ayaa waxaa hor istaagay Farxaan Qaroole iyo Kaniif. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wasiirkiisa amniga waxaan ka codsanaynaa inay dadka ka hor wareejiyaan haraadiga keligii taliska, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wasiirkii hore amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo horkacaya banaanbaxayaasha maanta la hor istaagay ayaa dhankiisa yidhi askar ay soo direen taliya ku-xigeenka booliiska Kaniif iyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole ayaa la ii sheegayaa in ay ishortaag ku sameeyeen shacab banaanbax si nabadgelyaha u sameynayay degmada Hodan oo aan qeybtiisii hore aan goobjoog ka ahaa. Waxaa muuqata nimankaas in weli ay la shaqeynayaan rajiimka wakhtiga uu ka dhammaaday, ayna dhagaha ka furaysanayaan baaqii ra-iisul wasaaraha, ayuu yidhi wasiirkii hore amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi. Taliyaasha lagu eedeeyey inay banaanbaxa joojiyeen ayaan weli iyagu ka hadlin. Tanna waxay qayb ka tahay khilaafka xoogeystay u dhexeeya madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha. Wasaaradda amniga ee Soomaaliya ayaa si deg deg ah uga soo hadashay arrintan. Wasiirka amniga ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur oo qoraal Facebookiisa soo dhigay ayaa yidhi waxa ay soo gaartay cabasho ah in hay-adaha ammaanka, gaar ahaan boolisku, ay waxyeello u geysteen mas-uuliyiin iyo shacab ka qaybgalaya isu soo bax nabadeed. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay ku sameyn doonaan sida ay wax u dhaceen baaritaan, isagoo shacabka iyo mas-uuliyiintaba u sheegay inuu xaqiijinayo in aan marnaba la aqbali doonin in saraakiisha hay-adaha amnigu ay ku kacaan falal lagu soo eedeeyey. Ugu dambeyn wasiirku waxa uu ugu baaqay shacabka in ay isdejiyaan lana ilaaliyo xasiloonida caasimadda, lana aqbali karin wax rabshado ah. Warkan ka soo baxay wasaaradda amniga ee Soomaaliya ayaa waxa uu yimid kadib markii siyaasiyiin iyagu ay sheegeen in maanta isku day la doonayay in lagu hor istaago banaanbax uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Dadka sidoo kale ka hadlay isla banaanbaxaasi waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare Cali, waxaana qoraal uu ku daabacay bartiisa Facebooka uu ku yidhi: Waxaan bogaadinayaa hay-adaha ammaanka gobolka Banaadir ee goor waliba u taagan badqabka shacabka. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa saraakiishii Soomaaliyeed ee garatay in ay iska diidaan in mar kale magacooda iyo dhiigoodaba loo isticmaalo jaranjaro lagu gaaro dano iyo darajo siyaasadeed. Waxaa xusid iyo sharfid mudan musharaxiinta madaxweyne ee gartay inay damacooda ku gaaraan si nabdoon oo xigmad leh oo aanay la micno iyo mustawo noqon kuwa aan rajada lahayn ee quustay. Hadalkaas u muuqanaya mid uu ku durayey musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya in lagala baxay hoygii lagu hayay Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, inkastoo warkan uusan si toosa usoo shaacbixin. Xogo sirdoon ah oo soo baxayase waxay sheegayaan in hogaanka hay-adda NISA ay xalayba hoygii uu xabsi guriga ku ahaa kala baxeen Mukhtaar Robow, kaa oo 1110 maalmood isagu xirnaa, isaga oo aan lageyn wax maxkamad ah, afduubna lagu tilmaamay xarigiisa. Sida ay xoguhu muujinayaan, lama garanayo halka la geeyey iyo sababta looga saaray hoygii muddada lagu hayay oo ku dhex yaal, sida la sheegay, xarunta nabad sugidda ee Habar Khadiija, halkaas oo sidoo kale lagu hayo wadaadka xagjirka ah ee Xasan Daahir Aweys oo isna mar ahaa hogaamiyaha ururkii burburay ee Xisbul Islaam. Tallaabada NISA ayaa ku soo aadeysa wax yar kadib markii wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur uu eedeysanaya Yaasiin Farey oo ku magacaaban kusimaha NISA ku wargeliyey in uu soo gudbiyo warbixin dhammaystiran oo la xiriirta xarigga Robow. Waxyar kadib markii uu bannaanka usoo baxay amarka wasiirka amniga, waxa ayana la baahiyey jawaabta taliska nabad sugidda, taas oo lagu sheegay in xaaladda caafimaad ee Mukhtaar ay wanaagsan tahay, islamarkaana uu yahay arday dhigta jaamacadda heerka labaad ee master digriga. NISA ayaa intaa ku dartay in Robow ay bil weliba ku bixiso $7,000 noloshiisa, islamarkaana ay booqasho ugu tagaan qoyskiisa. 3dii sano ee lasoo dhaafayna uu xabsi guri ku ahaa Muqdisho oo uusan dhibaato la kulmin. Hayeeshee xubno ka tirsan qoyska Robow waxay waxba kama jiraan ku tilmaamayaan hadalka NISA, waxaanay sheegeen Mukhtaar in loo diiday taleefanka gacanta iyo in dadkiisa ay la kulmaan. Qof mobel, kombyuutar iyo internet haysta ayaa online jaamacad ka dhigan kara, saddexdaasna ma haysto Sheekh Mukhtaar. Sidaasi waxaa yidhi qof ka mid ah ehelkiisa oo magaciisa qariyey. Warqad ka soo baxday NISA ayaa lagu sheegay in Robow uusan buuxin shuruudihii lagama maarmaanka ahaa. Ha yeeshee waxaa la xusuustaa in uu si aan gambad lahayn u sheegay inuu si buuxda uga soo horjeedo fikirka Al-Shabaab, taasina ay sabab u noqotay inay dhowr jeer ku weeraraan deegaanka Aabal oo 18 kilomitir u jirta magaalada Xudur, halkaas oo iyagu ay kaga gambanayeen wixii ka dambeeyey, isaga iyo maleeshiyaadkiisuba ay ku gambanayeen wixii ka dambeeyey 2013kii oo uu ka baxsaday maamulkii Axmed Godane. Bartamihii bishii sideedaad sanadkii 2017kii, Mukhtaar Robow oo warbaahinta kula hadlay hotel ku yaal Muqdisho waxa uu caddeeyey inuu xubinnimadii Al-Shabaab uu ka baxay 5 sano iyo 7 bilood ka hor xilligaasi. Wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed, ayaa waraysi horey u bixiyey ku sheegay in Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur uu u xiran yahay eedeysane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, sida isagu horey u sheegay. Dhinaca kale, Ibraahim Robow Cali oo la dhashay wadaadka Mukhtaar Robow Cali ayaa beeniyey qoraalka ka soo baxay hay-adda NISA ee lagu faahfaahiyey xaaladiisa nololeed, laguna sheegay inuu jawi fiican ku nool yahay. Waxa uu sheegay in ay ugu dambeysay aragtidiisa Janawari 2019kii, markaas oo odayaal ay u tageen isagoo ku xiran xarunta Habar Khadiija ee hay-adda NISA, kadibna la waayey xiriirkiisa, loona diiday inay cidna aragto iyo dhammaan qoyskiisaba. Si cad ayaa loogu been abuurtay Sheekh Mukhtaar Robow xaaladiisa caafimaadkiisa iyo qoyskiisa. Waxa ay ugu dambeysay Janaayo 2019kii, markaas oo ku afduubnaa xarunta NISA. Waxaan maqalnay codkiisa oo liita isagoo waraysi siinaya VOA-da. Ma naqaan haddii xaas kale ay ku dareen, waana wax nagu cusub, laakiin cid u tagtay ma jirto, ayuu yidhi Ibraahim Robow oo waraysi siinayey laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Waxa uu sheegay in Mukhtaar Robow uu caddeeyey mowqifkiisa iyo inuu yahay muwaadin ka baxay fikirkiisii hore, kana hadlay telefishinka dowladda Soomaaliya. Ibraahim Robow ayaa waxa uu ka codsaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wasiirka amniga in baaritaan lagu sameeyo xaaladiisa iyo been abuurka, sida uu sheegay, ay faafisay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Dowladda Maraykanka ayaa sanad ka hor joojisay taageerada ay siiso hay-adda Puntland Security Forces, sida uu faafiyey barnaamijka lagu magacaabo Galka Baarista ee ka baxa VOA-da. Barnaamijkaas ayaa lasoo xigtay sargaal ka gaabsaday magaciisa sababo la xiriira in aan loo ogoleen inuu ka hadlo arrimaha xasaasiga.
Waxaa ku xusan warbixinta, xukuumadda Washington ayaa u hakisay taageerada BSF kadib markii hogaanka hay-addu ay diideen in ay ka mid noqdaan cutubka Danab ee ka mid ah kumaandooska Soomaaliya. Danab oo la rumaysan yahay in ay tiradooda ay u dhexeyso 3000 ilaa iyo 4000 oo askari waa cutub si gaara u tababaran oo Maraykanka uu maalgeliyo islamarkaana tababaro. Taliska Africom ayaa galka baarista u sheegay inaysan xiriir rasmi ah la lahayn ciidamada BSF, islamarkaana aysan siinin taageero toosa, ayaa lagu yiri nuqul ka mid ah baahinta barnaamijkaasi. Balse sida ku cad warbixinta, Africom ayaa rumaysan in ciidamada BSF ay leeyihiin karti ay kula dagaalamaan argagixisada, balse waxay walaac ka muujiyeen madmadowga soo kala dhex galay xilligan. Hay-adda BSF oo xarunteedu dhexe ay tahay Boosaaso ayaa in muddo ah waxay dagaal ba-an kula jirtay kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish oo ku dhuumaaleysta dhulka buuraleyda ee gobolka Bari. Africom waxay sheegtay in Daacish iyo Al-Shabaab ay BSF u arkaan inay halis ku tahay sidii ay u qabsan lahaayeen dhul hor leh una soo geli lahaayeen dakhli ama ay u heli lahaayeen dakhli hor leh, ayaa lagu yiri warbixinta ka baxday VOA-da. Falanqeeyaal kala duwan oo lagu wareystay barnaamijkaas ayaa isku raacay sida ay muhiim u tahay dib u habeen lagu sameeyo khidada ammaanka Soomaaliya kadib dildilaaca soo dhex galay ciidamada. Bishii Oktoobar ee sanadkan 2021, dowladda Maraykanka ayaa shaacisay inay dib u eegis ku sameyneyso taageerada ciidamada Danab kadib markii ay soo baxeen in ay ku lug yeesheen dhacdooyin siyaasadeed, kuwaas oo soo ifbaxay markii la arkay askar iyo weliba saraakiil ka tirsan Danab oo ku geeriyoonaya dagaal ka dhacay degmada Gurceel oo Ahlu Sunno Galmudug ay kula gashay. Ugu dambeynna, siyaasiga lagu magacaabo Xuseen Faarax Caydiid ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu doorasho ku yimid, doorashana uu ku bixi doono, balse dagaal aan waxba looga qaadi doonin, sida uu ku yiri waraysi uu bixiyey. Xuseen Caydiid ayaa sheegay in arrinta hadda taagan aan la dhihi karin khilaaf soo kala dhex galay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, balse iska tahay caadooyinka shaqada socota markaasi. Waxa uu sheegay in khilaafkan iyo cakirnaantan doorashada ay tahay mid horey loo sii filayay kadib markii dowlad goboleedyadu ay si xun u maareeyeen doorashadii aqalka sare oo ay sameeyeen wax uu ugu yeeray malxiis. Mas-uuliyiintii hogaanka doorashada loo dhiibay oo ra-iisul wasaare Rooble uu ugu horeeyo waxay daadihinayaan doorashada. Shaki badan ayay arrintaasi gelisay adduun weynaha, shacabka Soomaalida iyo musharaxiintaba, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta jiitanka doorashada uu la leeyahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaan leenahay xabad lama qaadan karo, madaxweynaha looma qaadan karo, ra-iisul wasaarahana sidoo kale. Waxa uu sheegay in Farmaajo uu yahay madaxweynaha dalka oo qori iyo eedeyn aan looga saari doonin madaxtooyada, islamarkaana aysan habbooneen in la dhex galo waxyaabaha ka dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Farmaajo isagoo aan qori loo qaadan wixii uu tabanayo in waraaqad wiifto ah uu ku soo saaro xaq ayuu u leeyahay. Ra-iisul wasaaraha laga rabaa in uu u tago oo uu dhaho madaxweyne maxaad iga rabtaa, ayuu waraysigan lala yeeshay ku yidhi wiilka uu dhalay generaalkii hore ee Caydiid. Sidoo kale waxa uu shaaciyey in uu u tegay madaxweynaha, waxaana uu kala hadlay arrintaasi. Xuseen Caydiid ayaa Farmaajo aada ugu ammaanay in uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Rooble oo nin aada u wanaagsan uu ku sifeeyey, isagoona sharaxay sababahaasi. Waxauu sidoo kale sheegay in Rooble markii uu xanaaqo uusan wax badan xeerin oo tallaabadii uu doono qaadi karo. Ugu dambeynna dowladda ayuu ka dalbaday in doorashada ay mas-uulka ka tahay ee dedejiso. Waxaan ka digayaa inna la kala qeybiyo, in wasiir ciidan soo abaabulo oo uu yidhaahdo hala weeraro madaxtooyada suuragal ma aha, ayuu ku yiri waraysigan lala yeeshay Xuseen Maxamed Faarax Caydiid.